Bismillahi kariim. Waa odaygii Salmaan Cali Bile. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada oo noo share gareeya, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan idila wadaagi doonaa xogo badan oo ka soo kordhay marxaladii dalka Somaliland, shirqoolka lagu hayo Garxajis, dhaqaalaha badan iyo lacagta fara badan ee la hogaaminayo ee Hargeysa maanta ka baxday ee ilaa Burco iyo ilaa Ceerigaaba kusii socota, dhibaatooyinka iyo qatalanka ka jira qurba jooga, halgankii jabhadda hubaysan oo meel wacan maraya. Wax badan baynu wadaagi doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Way igu sumi weyday inaan la sugo meelshaydii iyo baradaydii. Waxaan ka soo galay gaarigayga. Marxaladaha jira awgood inaan la wadaago tolkay, inaan la wadaago cid kasta oo aan filayo in lagu ridayo waddo qaldan. Ha ambanina Garxajisow, ha ambanina. Wax badan iyo war badan baan insha Allah idii hayaa, wax badan baan idila wadaagi doonaa. Inoo share gareeya, inoo share gareeya, inoo share gareeya, inoo share gareeya. Anigu wakti badan ma hayo, nin isku sugi karaya ma ihi. Dadku soo imanayo way iska gaari doontaa, qof walba way gaarsiin doontaan. Waxaan inoo gudagelayaa oo aan doonaya inaan idinka warramo jariimadaha ku xidhan ee Garxajis ku wareegsan, sida loogu talagalay in laga dhigo, shirqoolka loo dhigayo, waxaasoo dhan baan idinka warramaya. Cidda xambaarsan, halkay u socoto, madaxtooyada Muuse Bixi maanta waxaa yaalla, xaqiiqooyinkeedaan idinka warrami doonaa. Jabhadda iyo cududeeda iyo awoodeeda iyo go'aamadeedii aa maqasheen ee ka soo yeedhay xafidullahi, jabhadda xoogaga Gacan Libaax ee Khaalid bin Waliid, Khaalid bin Waliid, jabhadda Khaalid bin Waliid ee xoogaga Gacan Libaax, hogaamiyaheedii baaqay ka soo baxay iyo go'aanku ka taagnaa wuu idiin sheegay. Waxaan leeyahay, falaysa minaa, qofka aan jabhadda la socon, qofka aan la socon, qofka aan la socon, qofka aan la socon dabad iyo gudo, dabad iyo gudo, qofka aan la socon oo fureen iyo jabhadda xoogaga Gacan Libaax inaga mid maaha. Falaysa minna, inaga maaha, ama waddankii ha joogo ama dabadda ha joogo. Waxaan leeyahay Garxajisow, 100 sannadood, 100 years gunnimo ah iibsan mayno, 100 sannadood oo gunnimo ah qaadan mayno. Garxajisow, 100 sannadood oo gunnimo ah inaynu qaadanno iyo inaynu waddadii guushaynu haynaa cagaha dhulka ku hayno, labadaasaa kala dooranaysa, labadaas ayaa kala dooranaysaa Garxajisow. Waxaan idinka warrami doonaa xogo dhab ah oo khatar ku ah Garxajis. Waxaan idinka warrami doonaa dhibaatooyinka laydinku hayo ee siyaasiga ah, dhaqaalaha soconaya, laaluushka soconaya iyo halka laydinla marayo. Waxaan idin leeyahay, in badan baan u soo taagnaa halgan. Kii SNM baan soo taagnaa, kii 94 kii dhowrka sano soconaya baan soo taagnaa, ee Marya Alool iyo xukuumaddii Xaaji Ibraahim Cigaal, kii Caaraan soo taagnaa. Halganku markuu meel gaadho, sida shaandhada ayaa dadku shaandhoobaa, sida shaandhadu shaandhoobaa. Waa xilligii shaandhada, waa xilligii la kala hari jiray, waa xilligii fuluhu carari jiray, waa xilligii fuluhu carari jiray, waa xilligii nin qofka maangaabka ah iyo maatada ahi lumi jiray ee amban jiray, waddada qaldan qaadi jiray. Waxay gaadhay xilligii qofka maatada ah een xoogagaalka ahayn, een waxba ogeyn, ee daacadda ahi uu lumi jiray, ee ninka munaafiqii kaxaysan jiray ee waddada qaldan marin jiray. Xilligii bay maraysaa. Dadku waa laba: waa qof daacada oo halganka ka daacada oo dadkiisa iyo ummaddiisaba guul la doonaya, oo laakiin aan xoogagaal ahayn, oo qof munaafiqi kaxaysto oo waddada qaldan qaada. Kaasi waa ka ambanaya ee aanu doonayno inaanu ku soo celinno waddada. Qofna waa qofka munaafiqa ah ee ku hor cararaya, ee ku hor socda, ee guddiye ku ah, ee salaadiin ku ah, ee ilaacada ku ah, ee saacadda ay kululaato waxa ku iibinaya, saacadda ay kululaato ku iibinaya. Halganku markuu halkaa marayo, sida shaandhada la kala haraa, sida shaandhada raggu wuu shaandhoobaa, dadku shaandhuu noqdaa, ninba meel buu cararaa. Waxaan ogahay 90% halganka Garxajis inaynu ku taxannahay jabhaddaa uu hogaaminayo, jabhaddaa uu hogaaminayo Mujaahid oo fureen xafidullah. Go'aankiisii wuu inoo caddeeyey. Wuxuu ina yidhi, Muuse maalinta uu ka soo dego madaxtooyada ayaana ka soo degaya, halka uu joogaa baan ku qabanayaa. Inta ku baxday Gooja Cadde ee lagu laayay, inta hadhaagay haddaysi soo dhiibi weydo, annaguna gacantayadaanu ku layn doonaa. Waa cadiya markaas.
Midhkaasi waa cadiyey. Jabhadda mawqifkeedu waa cadiyey. Jabhaddu maalinba maalinta ka dambaysa way sii xoogaysanaysaa. Jabhaddu maalinba maalinta ka dambaysa kumanaan dhalinyaro ah oo carbisan baa u tegaya. Jabhaddu maalinba maalinta ka dambaysa quwad aan caadi ahayn bay la imanaysa. Waxaan idiin sheegaya, ha ambanina, ha ambanina. Waxaynu arkaynaa jariimadda laynoo soo dhigay. Jariimadda laynoo soo dhigay waxa weeye heshiiskaa Habar Jecla soo qaaday. Heshiiskaa Habar Jecla soo qaaday waa inagu taariikh xumo. Marka hore waa inagu jariimad oo waxa weeye waa shirqool laynoo dhigayo. Marka labaad waa inagu taariikh xumo oo in maanta la yidhaahdo oo Fureen iyo Mujaahid Cawal iyo Mujaahid Baashi oo SNM uga horreeyey Muuse Biixi, oo Fureen 82-kiibuu tallaabay, ina Biixina 84-kiibuu tallaabay, in la yidhaahdo maanta u soo dhiiba Muuse Biixi, oo sidii Caare uu yidhaahdo uf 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 uf, qarmuunkiisa Hargeysa ha iga soo marinana ee dhinac ka mariya oo idhaafiyo indhahaygu yay qaban. War ninka taa ku doodayow, war ninka taa raacsanow, 100 sannadood oo gunnimo abad wallahi qaadanaysa, 100 years gunnimo abaad qaadanaysa. Inta aanan taa ka bixin, waxaan idiin gudagelayaa oo aan idinka warramayaa xogo dhaba. Si degan u dhegaysta, share gareeya, si degan u dhegaysta. Dalka Somaliland halka uu maanta marayo iyo waddada uu fooda saaray iyo innaga cidda inagu cadowga ah iyo halka laynoo wada ee nimanka dhaqanka ayna hogaaminaya inoo wadaan iyo beenta loo sheegay iyo shirqoolka jira iyo Muuse Biixi baan idinka warramaya. Share gareeya intiina ku jirtaaba. Waxaan doonayaa clipkani inuu gaadho qof kasta oo Garxajisa oo dabad iyo guda ku nool. Waxaan doonayaa inuu noqdo mid ragga qaar iyo hablaha qaar la lumiyey ay ku cimro qaataan. Waxaan doonayaa mid ah xog badan oo aan xambaarsanahay aan kula wadaagay inuu noqdo. Waxaan doonayaa dadka lumay ee dariiqii qaldan yaacay inay ku soo noqdaan jihada saxaa iyo waddada saxdaa. Isgaadhsiiya, share gareeya, meel walba geeya. Waan idiin bilaabaya. Horta waxaan idinku horraynayaa Muuse Biixi. Muuse Biixi 4 maalmood kamuu soo bixin qolkii uu jiifay. Wararku waxay noo sheegayaan ninkaasi inuu xanuunsanayo. Qaar waxay leeyihiin koomuu ku jiraa, Ilaahay baa og, laakiin 4 maalmood dabadda laguma arag. Wararka rasmiga aan ka helaya madaxtooyada, 4 maalmood indhihiisa iyo cagihiisu dabadda may qaban. Dadna looma oggolo inay galaan gudaha. Askariga dabadda joogana ku dhaho qof loo ogoliyey inuu galo gudaha oo aan ka ahayn intii madaxtooyada joogtay ee Maxamed Cali Bile iyo wasiirka arrimaha dabadda iyo in noocaasa mooye, shaksiyaad ka mida mooye, looma ogola in cid u gasho. Ninkaa waxaa la hayaa inuu xanuunsanayo, noocuu doono xanuunku ha ahaado, laakiin ninkaas wuu xanuunsanaya. Waxa uu kari kari waayey inuu jaamacadda yimaado ka khudbadeeyo. Waxa baaqday shirkii joogtada ahaa ee golaha wasiirada ee isagu uu hoggaamin jiray. Ma u qabsoomin wiigan, ma u qabsoomin, waa la joojiyey. Taasi waxay ku caddaynaysaa in ay jirto in ninkaasi aanu caafimaad qabin, ay dhibaata ka jirto. Wararka isoo gaaraya waxay sheegayaan ninkaa in la qorshaynayo in loo qaado dibadda, in dabadda loo qaado, dibadda loo qaado. Wararku beenna way noqon karaan, runna way noqon karaan, laakiin xogta iga soo gaaraysa, 4 maalmood ninkaasi hawada muu arag, cidna looma ogola. Taasi waa warka madaxtooyada yaalla ee aan hayo ee 100% xaqiiqada ku dhow, ee anigu kuma dhaaran karo, way jirtaa ma odhan karo, laakiin madaxtooyada warka iga soo gaaraya, ninkaasi 4 maalmood dabadda uma soo bixin. Waxaana laysku raacsan yahay inuu wax ka qaldan yahin oo xanuunsanayo. Waxaana lay sheegayaa in la leeyahay dibaddaa loo qaadi doonaa. Horta taa iyo caafimaadkiisa iyo waxaa ka jira madaxtooyada, madaxweynaha Muuse Biixi iyo ninkaa madaxweynaha sheeganaya taliska lama arag 4 maalmood. Arag waxa ugu dambaysay maalintii Ciriya ula sawiraa la hadlayay, maalintaasa dadka ugu dambaysay. Waa sababta imika waxaa maqasheen heshiis ay soo saareen Habar Jeclo. Heshiiskaa maynaan arag Muusoo intuu soo fadhiistay ka hadlaya. Waxaa la filayay inuu ka hadlo maalintii lahaa jaamacaddu imanaya, ama uu kaga hadlo shirkii golaha wasiirada uu hoggaamin jiray. Labada midna muu iman, labada midna muu iman. Ma jirto meel uu Muuse Biixi ku aqbalay shirkaa, Muuse Biixi ku aqbalay go'aamada ilaa iminka oo aynu afkiisa ka haynaa ma jirto. Hadday jirto cid ogi ha soo dhigto, miidiyada ha keento. Ilaa iyo maanta heshiis baa la galay baa layna leeyahay, guddidii Garxajis baa aqbashaa la leeyahay, xusbiyadii baa aqbalay baa la leeyahay.
Muuse Biixi meeluu ku aqbalay oo intuu hadlay afkiisa aynu kaga hayna waynu aqbalay, miyaa haysaan? Waa maya, ma jirto. In cidlo la yaaca maaha, iyadoo marka horeba heshiisku uu yahay mid innaga inagu ah jariimad, iyadoo mar.